Qur'aan akhriyayaa xildhibaan Obsiiye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت.
Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, waxaan iska casilay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, waxaana golaha sharaftale ka codsanayaa in laga aqbalo. Sidoo kale waxaan ku wargelinayaa shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada. Allah mahadle. Xildhibaanada ogol iscasilaadayda gacanta ha taageen. Fadhiya imisaa fadhiya? 75 gacanta la dejiyo. 75 xildhibaan baa fadhiya. Waxay iga aqbaleen inaan iscasilo, sidaasay ku ansaxay. Aniguna waa Cali ku wareejinaya gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Waxaa goobta ku sugan 78 mudane. Mudanayaal, maanta waxaynu u ballansannahay inaynu dooranno guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Maanta waa maalin taariikhi ah oo aynu dooranayno markii labaad guddoomiyaha golaha wakiilada, kadib markii guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu xilkii iska casilay Arbacadii dhoweyd ee Agast 2deedii. Waxaan Eebbe ka rajaynayaa inuu na waafajiyo hogaamiye golaha ku hogaamiye daacadnimo, karti iyo aqoon. Wakhtigan kala guurka ah ee aynu ku jirno, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inoo dooro guddoomiye isku wada xildhibaanada ka soo kala jeeda gobollo kala duwan iyo axsaab kala duwan. Waxaan rajaynayaa inuu ku hoggaamin doono cadaalad, sinaan iyo shuruucda dalka iyo dastuurka. Waxaynu ku taageeri doonaa guddoomiyaha cusub inuu golaha gaadhsiiyo guulo hor leh. Aasaas fiican ayaynu u samaynay baarlamaankan cuurtinka ah. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inaga dambeeya inay gaadhsiin doonaan halka ay joogaan dowladaha hore u maray. Xildhibaanada inaga dambeeya waxay naga dhaxli doonaan dhismayaal casri ah, qalab iyo shaqaale aqoon iyo khibrad dheer leh. Haddaba say doorashadu inoogu dhacdo si qurux badan oo laga dheehan karo bisayl iyo waayo aragnimada xildhibaanada, waxaan codsanayaa in la joojiyo dhaqdhaqaaqa iyo hadalka inta ay socoto doorashadu. Marka aynu dooranno guddoomiyaha, isaga ayaan ku wareejin doonaa hoggaaminta golaha si looga hortago shaki xagga tirada ah.
Shaqaalaha tirinaya waan dhaariyey saaka, annagoo hortooda waan ku dhaartay inaan si cadaalada iyo sinaan ah oo daacadnimo ku jirto aan u maamuli doono. Sida ku cad qodobka 6aad faqradda 10aad, musharax kasta waxaan siinayaa 5 daqiiqo oo ku sharaxo waxa uu qaban doono. Allah mahad leh. Tiradu waxa weeyaan 78 mudane ayaa ku sugan. Guddoomiyaha waxaa u sharaxan Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle iyo Baashe Maxamed Faarax. Waxaa kaloo isu sharaxay guddoomiyaha koowaad 7 xildhibaan oo magacyadooda ay yihiin Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, Axmed Cabdi Kaahin, Maxamuud Dunkaal Guutaale, Salaymaan Cawad Bukhaare, Xasan Muuse Hufane, Cabdilaahi Axmed Yuusuf iyo Maxamed Cumar Jiir. Iminka waxaan u yeedhayaa xildhibaan Tayanleh inuu 5 daqiiqo uu sheego xildhibaanada wuxuu qaban doono.
Ajmaciin, guddoomiyaha, mudanayaasha golaha wakiilada iyo Marwo Baar Siciid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharafii ah anoo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ka tirsan inaan halkan isu soo taago, inaan idiin sheego inaan u baahnahay una sharaxnahay kursigii uu baneeyey guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aniga oo doonaya inaan kaalintaa buuxiyo una baahan taageeradiinna iyo gacantiinna. Waxaan halkan u imid waxa weeye arrintaa. Isla markaa waxaan idiin sheegayaa golaha wakiilada institutionkani wuxuu ka mid yahay saddexda dhardhaar ee dowladnimada qarannimada Somaliland ku dhisan tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayno anigoo ku hogaaminaya wadajirka labada waaxooda kale, waa garsoorka iyo xukuumadda. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku dadaalo hogaamin daacada oo karti iyo hufnaan aan ku hananayo waajibaadka aad ii igmataan. Waxaan ballan qaadayaa oo ku dadaalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaan gaadhsiiyo halkii uu gaadhsiiyey Cabdiraxmaan, inaan ka dhaqaajiyo, aniga oo ku xidhaya una hanweyn baarlamaanka caalamka, baarlamaanada Afrika, baarlamaanada buqcaddan aynu ku noollee Geeska Afrika, dowladaha aynu dariska nahay baarlamaanadooda intaba, aniga oo ku xidhaya baarlamaanka Somaliland. Aada iyo aad baan taa ugu rajo weynaya. Waxaan kaloo ku dadaalayaa himiladii Somaliland u taagnayd ee ahayd ictiraaf raadinta Somaliland in baarlamaankani uu qayb iyo dowr sharafa ka qaato, anigoo dardar gelinaya waaxda guddi-hoosaadka arrimaha dibadda si ay uga qayb qaataan iyo xidhiidhka caalamiga siday uga qayb qaataan ictiraaf raadinta, iyagoo la kaashanaya diasporada Somaliland ee dibadda ku maqan. Waxaan aada iyo aada ugu dadaalaya inaan sinaan, cadaalad, midnimo golaha dhexdiisa ku hogaamiyo, anigoon u kala eegayn gobol gobol, anigoo aan u eegayn xisbi xisbi, anigoo markaa waajibaadkayga qaran gudanaya. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan aada iyo aad idinka codsanayaa inaad codkiina maanta isiisaan. Waxaan ballan qaadayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu u dhaarannay inaan si daacadnimo ah uga soo baxo.
Waxaa intaa ii dheer calanka tawxiidku ku qoran yahay inaan ilaaliyo anigoo qadarinaya. Waxaan aad iyo aad halkan kaga dhawaaqayaa tuduca ah: calan yahow ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Iyo dhexdhexaadnimo. Waxaan ku ballan qaadayaa sharafta iyo karaamada golahani leeyahay ee dhaliilaha badan shacabka inoo soo jeediyey inaan daaweeyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa sida dastuurku qorayo golahani inuu yahay golihii xeerdejinta koowaad oo ka wakiila golaha wakiilada ee karaamadiisii iyo sharaftii uu lahaa waxyawi layna ka tabayey iyo shuruucda taale inoo qabyadaa inaan dhammaystiro. Waxaan ballan qaadayaa dhexdhexaadnimo.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Codkayga sababa adaan maqlayn, sababan adaan maqlayne dhagaaf inaad maqashada uguma talagelin. Waxaan ballan qaadayaa ee midnimada Somaliland, wadajirka midnimada Somaliland inaan ugu horraysiiyo tabashada iyo isu soo dhoweynta ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle inaan dadaal intii ka badan geliyo, walaaleeyo, mideeyo, wakhtigaygana ku lumiyo sidii aynu uga tegi lahayn golahan inagoo Somaliland mid tahay, walaala tahay, isku duuban tahay, aan la kala qoqobin, qolo waliba iyo reer waliba iyo gobol walba siduu u heli lahaa saamigii iyo xaqii uu ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ballan qaadayaa, idiin ballan qaadaya hortiina in golaha wakiiladu doorkay lahaayeen ee ay qabsadaan ayaan idiin ballan qaadayaa, anigoo aanu kala eegin xusbiyada sidii loogu jiro golaha. Dhexdhexaadnimadaasna waa ballan qaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa codkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.
Inta codayntu socoto waxaan idinka codsanayaa in dhaqdhaqaaq iyo hadalka la yareeyo, la joojiyo. Inta Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle ogol gacanta u taag. Inta Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle ogol gacanta u taag. Gacanta taagan inta ogol. Gacanta la dejiyo.
Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.